Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa wax loo yaqaano 6 months challenge, challenge-ga 6da bilood, amaba sideeba qofku 6 bilood naftiisa ugu bedeli karaa. Waxaad ogsoontihiin, saaxiibayaal, inay sanadkan 6dii bilood oo hore durtaweyna ka dhammaadeen, 6dii bilood dambana aynu bilownay. 6daa bilood dambe haddaynu qorsheyn weyno, iyaguna beritoolena dhaafay innagoon waxba qabsanin. Saa daraaddeed challenge-gan isagaa inta badan waxaa loo adeegsadaa personal developmentiga marka laga hadlayo amba horumarinta nafta, xataa business developmentiga oo loo adeegsadaa amba marka ganacsi la doonay la horumariyo. Laakiin maanta qaabkan ka eegi doonaa inagu waa dhinaca personal developmentiga. Waxaan idila wadaagi doonaa four process u ah gundhig marka laga hadlayo challenge-gan isaga, ambaba afarta tiir uu ku taagan yahay. Sidoo kale qaybta dambe muuqaalka waxaan iskula wadaagi doonaa bal anigu hadafyadeedii waxyaabahan 60 bilood dejiyey, qaabka aan u dejiyey, si ay idinku noqoto sample amaba tusaale aad ka dab qaadan kartaanoo adiguna naftiina ku qiimeyn kartaan. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Ma rabo inaan waqtiga idkaga rido huuhaa iyo hadal fara badanana waxba idinku soo kordhinahayn sida YouTubeleda kale qaarkood ay sameeyaan. Weliba waxaan ku ogeysiinayaa, intaynaan nuxurka muuqaalka taabanin, haddii moobeelkaaga maalin kastaba 8 saacadood aad ku qaadato isticmaalkiisa, sidoo kale waxaad awoodaa hal saacad inaad ku qaadato waqtigaaga horumarinta naftaada ah. Dadka qaar ba waxay ku doodayaan marka aad tidhaahdo, "Waar mad wax waqtiga ka faa'iidsatid?" "Niyo mashquul baan ahay, aad baan u shaqeeyaa, maya waxbarashaan ku mashquulsanay." Haddana haddaad qofkaa isagaa eegto screen timekiisa ama mobilka intuu isticmaalo, qofkaa isagaa waxaa arkaysaa ugu yaraan 5 saacadood, 6 saacadood buu isticmaala. Qofkan isaga isma dareensano, laakiin excuse amaba cudurdaaro aada u liita buu samaysanaya. Kadib deetana sanadba sanad buu dhiibaya si cudurdaarkaa ula meereysanayo. Balse hal saacad haddii 6 bilood aad joogtayso, waxaan kuu sheegaya inay result weyn amaba natiijo weyn 6 bilood kadib ay noqon karto. Haddii xataa xisaab aan sameynaan saacado u bedelno, bishu waa 30 maalmood. Haddii 30-kaa maalmood maalin kastaba hal saacad shay ayaa geliso, 30 saacadood bishaa shay isagaa gelisay. Haddii lix lagu dhufto 30-kaas, waxaa laga yaabaa inay noqdaan 180 saacadood meelahaas. 180 saacadood 6 bilood shayga aad waday horumar weyn buu gaaraya. Processka tallaabada koowaad haddaan isla wadaagno, waxa uu noqonayaa dib u eegis inaan ku sameyno 6dii bilood oo horeyna soo dhaafay. Mar kastoo inta badan plan amaba qorshe la sameynayo, waxaa la sameeyaa dib u eegis baa la sameeyaa. Muuqaalo badan aan managementii kaga hadalnayna dib u eegista waan ugu horreysiinay, sababtoo ah haddii halka aad joogto aad garanahayn, xaggaa u socoto ma garan kartid. For example, imika tusaale yar baan ku tusayaa. Haddii inta indhaha lagaa xidho magaaladaada, xaafadaad weligaa booqanin lagu geeyo aad kala garanahayn, kadib deetana indhihii lagaa furo, lagu yidhahdo guriga ay ku laabo, markaba intaad dariiq raaco gurigii kuma laaban kartid. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad qiimeyn ku samayso halka aad joogto, xaafadda aad joogto, kadib deetana aad ka fikirto jihada guriga ay kaa xigo, Google Mapka iyo addresska iyo waxyaaba inaad eegtid baad u baahan tahay. Markaad qorshe dejinaysana, haddii aad garanahayn xaaladda aad ku sugan tahay, halkaad rabto inaad gaadho ma dejin karaysid. Saa daraaddeed qodobkeena koowaad waxa uu noqonayaa bal inaan horta xaaladda aan ku jirno inaan qiimeyno. Marka koowaad waa inaad intaad meel cidlaa fadhiisato aad eegi karto 6dii bilood hore maxaa kuu suurto galay, sanadka bilowgiisi ahdaaf ma qoratay, qiimeyn ma ku samaysay, kadib deetana maxaa iiga suurto galay, waxaan ii suurtogeli waayey maxaa sababay inuu suurtogeli waayey. Waa inaad caqabadaha ogaato, caqabadaha kadib deetana waa inaad xaliso. Qodobka labaadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, understanding your dreams, inaad fahamto dreamska amaba yidiilooyinkii ahdaafta nolosha aad ka leedahay. Markaad ogaato meeshii aad taagnayd, iminka qodobkii koowaad waxaan ku sheegnay inaad ogaato halka aad taagantii 6 bilood oo hore waxaad soo samaysay. Sidii iminka tusaale aan usoo qaadanaynay, haddii indhaha lagaa xidho, xaafad kale lagu geeyo, marka indhaha lagaa furo kadib deetana maxaa lagaa rabaa? Inaad meesha joogto qiimayso. Maxaa ku xiga? Dee halkii aad u dhaqaaqi lahayd markaad meesha qiimayso. Markaad xaafadan garato, xaggee tegaysaa? Ma gurigaaga baad ku laabanaysaa? Ma saldhigaad tegaysaa ciddan indhaha kaa soo xidhay baad soo dacweynaysaa? Ma suuqaad tegiyo waad iska tegi doontaa? Meeshii aad u socoto waa inaad calaamadayso, waayo dhammaan meelaha aad u socoto mid kastaa dariiq gaara bay yeelanaysaa. Qodobkeena labaadna waxaa noqonaya markaad ogaato meesha aad taagan tahay inaad calaamayso halka aad u socoto dreamskaaga, sababtoo ah haddaad garanayn meel allaale meel aad u socoto, dee ma dhaqaaqi karaysid, meelna ma gaari karaysid. Dadka qaar baa ila soo xidho, fariin bay soo diraan emailka ama Instagramka, meelahaas igala soo xidhaan: "Ustaadow, ila tali." Runtii aad baan ula yaaba. Waxaan dhahaa, "Maxaan kaagala taliyaa? Noloshu way jaanibiyo badantoo dhinaca badan tahay, dhinac iyo xadide. Ma waxbarashadii baa kuga adkaataa doonaysa inaan talooyinkaa siiyo? Anigu dee waxaan kugu dhaamo ha iskaba koobnaadaan aan kula wadaagaa. Ma waxaad rabtaa, shaqaad ku jirtaa, shaqadii iyo waxaad waafajin kari weyday inaad naftaadii dhisto, markaa waxaad rabtaa talooyin inaan ku siiyo? Maxaad rabtaa?" Sidoo kale waxyaalaha aadka ula yaabo inta badan, qofku markuu yidhaha talaysii, waxaan ku idhaha, "Bal xaaladaada iga soo waran, faahfaahin soo sii."
Waxaan aada ula yaabaa dhalinyarta qaar baa wax fahamsan oo marka fariin kuu soo dirayaan, marka koowaad situationka ama xaaladda ku jira ama si fiican kaaga warramaya. Bilmatal wuxuu ku dhahayaa: "Anigu waxaan ahay arday jaamacadeed, jaamacaddaan dhigtaa gelinka dambe, gelinka horena meel baan ka shaqeeyaa. Waxaana rabaa waxa inaan barto. Waxaan doonayaa, ustaado, inaad igala taliso sideeban waxa u gaari karaa." Su-aal saxa buu ku weydiiyo aad fahmi karto. Marka intii awooddaada ah si daacado Ilaahay kugu ogayay baad ula talinaysaa qofka isaga. Balse haddii qofku leeyahay "Waxaan rabaa inaan horumarin gaadho", dee way adag tahay inaad horumarin gaadho adigoo two stepskan imika sheegnay soo marin. Waa inaad marka koowaad xaaladaada qiimayso, marka labaadna halka aad u socoto waa inaad xadidaad meel ku qorto. Markaa buug iyo qalin soo qaado, meel ku qoro halkaad doonaysa inaad gaadho ayuu qodobka labaadna noqonaya 6-daa bilood. Marka aad ogaato dreamskaagii, saaxiib yaale, aan isla xadidno halkaan u soconno, maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga dee actions inaan u bedelno. Haddii intaan buug wuxuun ku qorqorno, afkun aan ka sheegno, niyadda aan ku qabsano, aan ficil u bedeli weyno, inta badan dadka badankooda waxa way sameeyaan. Laakiin waxaa lagaa rabaa si wixii aan uga dhamayno inaan ficil la timaano. Haddaba ficilkii aan la nimaadna halkaa waa lagu qaldamaa. Ficilkii maalin la kaale, maalin jar, waa qalad weeye. Qodobkan waxaynu leeyahay add your daily routine. Waa inaad daily routinekaaga ambaba howl maalmeedkaaga ku darto ficilo ku gaadhsiinaya halkaad rabtay, waayo haddii aad tallaabo maalin kastaba u qaadin xaggaad u socotay, ma gaadhaysid. Muhiimaduna ma aha speedkaad ku soconayso, saan hore u sheegnay, laakiin muhiimaddu waxa weeye directionka iyo jihadaad u socoto. Haddii directionkaad rabtay aad u soconayso, speedkaad doonto ku soco, hadduu doono speedka ugu hooseeya aad ku socotid, maalin ubaad gaari doontaa. Weliba qodobka isaga waxaan ku daraynaa, waxaa jirta method ambaba philosophy loo yaqaano plus minus equal. Plus waxaa loo soo gaabiyey markaad doonaysa meel inaad gaadho ambaba xirfad gaara aad baratid inaad hesho plus. Plus macnaheedu waxa weeye qof kaa experience badan oo kaa khibrad badan oo macalin ku noqon kara ambaba talo ku siin kara oo ku tilmaami kara oo ku dhiiri gelin kara, waa plus weeye. Markaa plus baad haysataa. Equalkuna waxa weeye inaad hesho friends amaba asxaab aad isla samayn kartaan oo isku hadaftiin oo isku jiho aad u socotaan, waa isu dhigantaan, iyagana waa equal weeyaan. Minuskana inta badan waxay yidhaahdaan inaad heshid cid kaa hooseysa oo aad ku practice garaysid oo aad u sheegtid. Saa daraaddeed xirfad markaad baranaysaan u dhalinyarada waxaan kula taliyaa markaba social mediaha kusoo bandhig. Xataa haddaad buug yar akhriday, adigoo xataa aad aanu fahmin, inta yara buugga aad ka fahamtay, Facebookkaaga profilekaaga intaad qortid kadib deetana summarygii kusoo publish garee. Marka hore reaction badan ma helisid. Dadku inta badan meelaha lagu buuqsayin bay aadaan. Qof aan wax badanba ka sheekeynayno laakiin dad badan ku xidhan yihiin baa waxa laga yaabaa inay siiyaan reaction badan siiyaan. Adigoo wax badan wanaagsan ka hadlayna inaanay reactionba ku siin baa laga yaabaa. Waa iska caadooyinka dadka, laakiin joogtayo haniya jabi. Marka minuskan waxa weeye inaad hesho cid kaa hooseysa oo aad u gudbiso wixii aad baranaysay. Weliba philosophyga haddaad adeegsataan wax badan bay kugu soo kordhin kartaa, waan aaminsanahay. Qodobka intaana ka bixin, saaxiib, waxaan doonayaa bal tusaale aniga igu saabsan inaan idin siiyo ah qaabka aan u dejiyey ahdaafteeda 6 bilooda dambe. Saan iskula aragno. Anugu gebigeygaba 6-dan bilood soo socda target waxaan ka dhigtay saddex shay oo keliya taba. Iskumaan badaninba. Dadka qaar baa 10 shay bay qoranayaan, lix shay, sideed shay. Waxaan aaminsan malaa tashatud amaba distraction buu keeni karaa. Sidoo kale haddaad lix shay qorato, waxaa laga yaabaa 6-dii bilood inay dhammaadaan adigoo lixdii shay midnaba 10% aan ka gaadhin. Saa daraaddeed anoo arrintaa iska ilaalinaya waxaan sameeyey bal saddex shay oo kugu muhiima, howlaha adiga kugu muhiimsan, saddex shay aad doonayso result ama natiijo cad oo wanaagsan inaad ka gaadho maxay yihiin? Saddex shay baan qortay. Shayga koowaad waxa uu ahaa jaamacadda, maadaama koorsooyinkii iska dhameeyey, bal cilmi baadhistayda inaan dee ka gaadho natiijo fiican, weliba proposalka inaan difaaco. One year baan haystaa, laba semester baan cilmi baadhis inaan ku sameeyey laysiiyey. Semesterkaa 6-daa bilood maxaa laga rabaa? Waxaan idhi waa inaad proposalka qortid. Proposalku waa foundationkii researchka, waa aasaaskii, waana meesha ugu adag weeye. Tusaale, imika guriga marka la dhisayo, dee dhulkaa la jeexaa, dhagaxaan baa lagu guraa, biro garaayidaa lagu guraa, dee gurigii aad baa looga shaqeeyaa. Laakiin hadhow tole marka guriga intaa hoose la dhamaystira, inta yaree dambe dee labankuma la isdul saarsaaraa, waa la talbiisaayo. Marka research la sameynayana proposalku waa saasoo kale, aad buu adag yahay. Saa daraaddeed targetka koowaad waxaan ka dhigay maalin kastaba inaan 2 saacadood ilaa 1 saacad inta udhaxaysa ku qaato cilmi baadhistaas 6-daa bilood inaan joogtayo. Waanaan aaminsanahay haddii maalin kastaba 2 saacadood ilaa 1 saacad inta udhaxaysa aan ku qaato, natiijo fiican inaan ka gaari doono, weliba si qurux badan aan u difaacan doono. Laba jeer baa la difaacdaa, qolada boardka facultygana mar baa laga difaacdaa, professorska iyo deanka iyo waxaas, departmentigaagana marka koowaad baad kasoo difaacanaysaa. Waan aaminsanahay haddii 6-daa bilood xoogga aan saaro, bisha December inaan si karti leh oo qurux badan u difaacan karo. Qodobka labaadna waxa weeye YouTube-ka inaan xoogga saaro oo target aan ka dhigto, waayo plan B buu markastaba igu jiray. Saa daraaddeed maxaan sameynayaa? Waa inaan daily routinekayga ku daro.
Maalin kastaba 3 saacadood ilaa 4 saacadood inta udhexaysa waa inaan YouTube ku bixiyo, amaba scriptiga aan qoro, amaba xog aan raadiyo, amaba muuqaal aan duubo, amaba aan edit gareeyo. Ugu yaraan 4 saacadood waa inaan maalin kastaba ku bixiyo YouTube isticmaalkiisa iyo ka shaqayntiisa, waayo wax aada u hawl badan cilmi baadhis isaga ka hawl badan. Maalin kastaba cilmi baadhis baad ku jirtaa isaga. Markaad YouTube muuqaal la samaynayso, articleaad akhriyeysaa, buugaag baad akhriyeysaa, summary baad haddana ka samaynaysaa, editing, duubitaan. YouTube-ku aad buu u dhib badan yahay, wax sahlan maaha, weliba markaad wax faa'iido la soo gudbinayso. Ma sheegay anigu dadka vlogiska de oo maanta heblaayaan surprise u sameeyey oo maanta waxaan ku sameeyey waan ka naxsaday. De waxaa muuqaal kumaasaa mobilkaygu maasaa dhihi doonaa oo qosol. Waa very simple taasi oo de hadhow toona edit ma baahna, waan jarjari doonaa, waan isku dari doonaa. Laakiin markaad muuqaal taya leh oo qofka garaadkiisa dhisay u baahanta inaad soo kordhiso, runtii waa difficult weyaan, aad bay u adagtay. Waxaana kaaga baahan tahay inaad xataa skillskaagu dhisay, inay xirfadaada languagekaagu inuu dhisan yahay. Sidoo kale qaabka wax loo baaro aad taqaani, skillskaas kaa dhisay baa lagaa rabaa. Sidoo kale qaabka summarize wax looga sameeyo, qaabka sharxid loo sameeyo, explanationka loo sameeyo. Dadka qaar baa iyagoo sidan dhihi karaya, dhogtooda halkan ka taaban karaya, ayay saa usoo taabtaan. Saa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof si simple ah fikraddii aad gudbinaysa qofka uu gudbin karaa. Runtii aad bay u adag tahay. Saa daraaddeed ilaa 4-5 saacadood maalinkii way iga qaadatay intaan diyaarintiisa. Targetka saddexaad aan leeyahayna waxa weeye, saaxiibayaal, languageka inaan kor u qaado. Ilaa hadda anigoo jaamacaddii ku dhiganaya, mastertii ku dhiganaya, cilmibaadhisii ku sameynaya, muuqaaladii ku raadinaya, bugaagtii ku akhrisanaya, haddana waxaan dareemayaa the more languagekaagu uu professionally uu aada u sarreeyo, waa the more opportunitygaagu ay high noqonayaan, fursadahaad helaysa ay high noqonayaan. Markaa tahay weliba nin dhalinyaraa oo academy wax bartay. Ma sheegayo anu qofka iska shaqaysan amba iska ganacsada amba iska guri joogtaa, laakiin markaa tahay qof waxbarasho ku jira oo raba inuu bulshada dhex galo, markastoo languagekaagu ay high yihiin oo ay aada u sarreeyaan, waa markastoo chancekaagu uu sahlan yahay. Sidoo kale sababtoo ah communicationkaagii baa easy noqonaysa, dadkii la xiriireysay inaad informationkii macluumaadkii si easy baad ku helaysaa luuqadaada markay high tahay. Waxaaba laga yaabaa Soomaalidan qabyaaladoodan iyo qurunkooda isqabsigooda intaad isaga baxdo inaad caalamkaa horumaray la ganacsato haddii luuqadaadu high tahay, oo websitedadaasaad ka ganacsan kartaa, dad kale aad fursado ka heli kartaa, aad la xiriiri kartaa, dad danaynaya Soomaaliya baad la xiriiri kartaayo languageka aad kula xiriiri kartaa, iyaguna waxbaad deetana isweydaarsan kartaan. Yacni chancesada aada fudaanaya. Maxaan sameeyey marka? Qorshayaashaan u sameeyey waxa weye si qodobkaas uu hirgalo, markastaan wax baadhay amba buug akhriyo, ereyga kastoo igu cusub inaan note gareeyo, kadib deetana sentence aan geliyo, aan ku qorto buug. Maalin kastaba waa inaan ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ereyada igu cusub check gareeyo, xataa kuwii shalay aan qoray, kuwii taraatoole aan qoray, checking aan ku sameeyo, aan xifdiyo iyagoo sentence ku jira. Sidoo kale waxaan sameeyey jaamacadda Namal oo ah jaamacadda ugu wanaagsan xagga languageka marka Bakistan laga hadlayo ayaa waxay soo xayeysiisay diploma advanced ah ay ugu tala gashay dadka languageka garanaya laakiin raba inay professional u bartaan, one yearna ahoo laba semester ah. Taa iyadana waan isdiiwaangeliyey. Maalin kastaba 3da galabnimo waan geli doonaa ilaa 7da habeenimo, muddo 6 saacadood ilaa 7 saacadooda oo afar macalin isku kaa widaaranayaan. Waxaan aaminsanaya labadaas semester haddaan qaato bis meel fiicanoo haya bay noqon doontaa, languageka aad bay kor ugu sii kici doonaan. Saddexaa target markaan soo kabo, saaxiibayaal, tusaale maan idin siinayay, laakiin waa inaad daily routinekaaga ku darto. Dhammaan saad ka arkayseen saddexdan qodob mid kastaba daily routinekayga maalinlaha buu ku jiraa. Adigana saddexa target ama waxaad u baahan tahay daily routinekaaga maalinlaha ku dar. Gabagabadii baan ku jirnaa, saaxiibayaalo. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa: marka 6da bilood ay dhammaadaan, xisaab xidh samee. Sanadka cusub marka waxaa bilaabine. Haddii xisaab xidh aad samayn weydo, dee ma kala ogaanayso halkaad maraysay. Aad baana muhiimi tahay xataa meheradaha ganacsiga marka sanadkiiba hal mar baa xisaab xidh la sameeya. Maxaan faa'iiday? Maxaan khasaarnay? Naftaada markaad dhisaysid oo san oo kale waxaa lagaa rabaa inaad xisaab xidh samayso. Weliba waxaan ku darayaa weekly waa inaad u eegto mar kastaba. Waa inaad leedahay qorshayaal weekly ah, bilo waa inaad leedahay, waa inaad leedahay labadii biloodba mar waa inaad eegtid, waa inaad mar kastaba updateka saa ula daba socotid. Marka afartaa process aad samaysay, waxa ugu dambeeya aad samaynaysaa waxa weeye inaad Ilaahay tala saaro. Haddii tawakul aad la iman weydo, Ilaahay aad tala saaran weydo, dadaal kastood la timaado waxa laga yaabaa inaad midho dhal ka keenin. Marka Ilaahay tala saaro, ducayso, cibaadaadka ku dadaal, salaadaha shanta tukooyinta badan ayaanay kaa tegin. Ilaahay bari adoo sujuudsan: "Ilaahay, ahdaafteeda igu guule." Yacni hawshaada Ilaaha u dhigo, isticaano la kaalay iyo tawakul la kaalay. Waxaan rajeynaya haddii afartaa process aan marno, isticaanada iyo tawakulkaan aan la nimaadno, inaad guuleysan doontaan. Aad baa mahadsantii, saaxiibayaal.